Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Bucri. Geedkan ma soo gadin aniga, gurigeygaan ka samaystay. Geedka weyn oo baxayay aan xidid u sameeyey, tarqiitul hawayaan ku sameeyey. Marka muddo bil oo xididka oo dhalay, geed madax bannaan aan ka dhigay. Hadda waa kana, waa geed madax bannaan. Isla geedka qaarkooda waa soo jaraysaa, waa duugay. Midka oo dhibka badan oo duugitaankaas kusoo bixinin dushaa ka holeysaa, xididaa loo sameynaa, tarqiitul hawaya la waa lagu xiraa, caraa lagu dhejinaa ilaa xidid oo kasoo saara. Marka xididka oo soo saara waa jare, geed madax bannaan saas ku haystaa. Geedaha guud ahaan way badan yihiin, intaasoo saas dhibic malyan waa ma la soo koobi karo. Laakiin geedaha quutul daruuriga oo anaga aan mar walba aan isticmaalno, aan cunno, sida basbaaskiya ka mid ah, barbaroonigii, canabkii, dalagyada kaloo soo hoos raacayo, inta badan oo dadka ay muxtaaj u yihiin, u baahan yihiin noolaha bini'aadanka. Dhirtana way sii wejiyo badan tahay. Canuunigaa ka mid ah, zaytuunkaa ka mid ah. Waa kaas. Marka geedahaasaan ka shaqeynaa. Waxaa ka mid ah fiyoorayaasha quruxda guryaha. Qofka markuu guriga gacanta ka qaado, meel bilic oo u baahan yahay oo ilqabad leh. Hadda tanaa ka mid ah bahashan aan ag joogo, waterfalling waa la dhahaa luuqada Ingiriiska, shalaalaadna waa la dhahaa, naafuurna waa la dhahaa, isha beerdhabana waa la dhihi karaa, durdurkii Nugaalna waa la dhihi karaa, dooxadii Jubbana waa loo bixin karaa. Kulley Soomaalidan ka sugana magac loo bixinayo. Ha yeeshee waa shay vitamin A oo qofka markuu cabaar meeshaan uu fiirsado, indhihii araggii ankee daawo ma u baahna, daawo dabiici waa ay dhahaan dhakhaatiirta wax soo baratay. Marka quruxda u badan yihiin dadka in loo qurxiyo guryaha, jardiimo yar loo sameeyo. Cilmiga oo aan soo bartay oo muddo aan kasoo shaqeeyey, gacantaan kasoo shaqeeyey in sanooyne dibadda, ma fahamtay? Marka mararka qaar maxaa arka dadka jaamacadaha kasoo qalin jebiyo oo weydiinayo oo waxaan i weydiinayo. Marka nin gacanta kasoo shaqeeyahay in muddo ah. Walahi bulshada inta badan waa bulsho ku riyaaqsan oo kuugu dhiirigelinayo. Ilaa ay Yurubtaas naga soo wacaa, Norway, meel walba lagaa soo wacaa. Dhiirigelina lagu sameynaya inuu waddanku u fiican yahay. Dadkii yaqaano waa qofkii yaqaano waay, qofkaan aqoonin yeerkadiis. Laakiin qofkii yaqaano waxay galaan waxay gudaan yaqaano, wuxuu ku leeyahay waa shaqo fiican aan haysaa, waa kugu dhiirigelinaynaa. Waddanka waxaan oxygen waa geedaha dhirta, anaga oxygen aan siinaa, ayagana oxygen ina siiyaan, waa la isku danaystaa. Marka danteena annaga haddii oxygen aan bixino, oxygen aan ka weyna dhibkeeda leedahay. Marka caafimaad weynaa ku jiro. Culummada oo sayniskana maxay dhahaan? Roobka ayaga bal soo jiido. Maya, caqabad wax caqabad shaqadeeda ku wajahan ma arkin. Il iyo dheg Ilaahayna ha iga koriyo. Ha qof walba waa ii hambaleeyaa, waa ku farxaa. Caqabadda shaqo oo keliya maahan, qoyska dhaqanka caadiga caqabad oo ka imaan karaa. Shaqo oo keliya caqabad ma ka imaato, laakiin hadda wax caqabada bulshada ma kala kulmin, hambalyo iyo bogaadin.